Marka waa kala yaacnay, duurkii baan galnay. Waa qorshe naloo degay. Markii waxaa noo yimid rag gaangis ah, bastoolada iyo midiye ku habaysan. Ragga asxaabta ayaa lagu bilaabay garaacis.
Waa wadankee?
Waa Colombia.
Colombia.
Ilaha markiisa waxba layma geysan, laakiin bastoolad baa halka layga qabtay. Muddo 5 bilood ayaa noloshaa ku jiray, laakiin haddana markii si loo eego wax dhibaataa ma qabin.
Yaa cuntada ku siin jiray?
Xorriyaddaas mooyee. Cuntada fayl baa loo gelayaa. Hadda cuntadii ninka hilibka u bartay ee u bartay adduunka u bartay digir, cuntada digirta la yidhaahdo iyo galleyda la yidhaahdo oo qolada Laatineeska ay aad u cunaan oo barafaysan oo baraf ah, qabow ayaa lagu siinayaa. Addis Ababa waxay ahayd xarun lagu soo daadiyey sirdoon iyo dadka wax dhegedhegeeya, qof kastoo loo arko inuu dowladda ka baxsanayo in la soo qabto, Jigjigana la keeno. Iskama waalin, waxaan wehel la noqday oon saaxiib la noqdan la fadhiistaa raggii sirdoonka ahaa. Nigo markaa tahriibo tahay, magac kasta lahaw, maamuus kasta lahaw, maal kasta hayso, waxaa tahay liitaa baa tahay. Meel waxa lagugu xaraynayaa aan munaasab ahayn. Sometimes waad isku qoslaysa, ma meeshaan ammaanta u dambaysin. Meel bay nagu xaraynayaan, busaa nala saaraya, ha soo kicina, ha soo istaagina.
Waa wariyahaagii madaxweynaha dowlad deegaanka ag taagnaa, ka soo warramayey, sharafta lahaa, magaca lahaa.
Wixii waa la iskala yimid. Intaan badda ku jirnay ayaa mahiigaan rooba yimid. Cirkii dhulkii baa isqabsaday, baddii baa kacday, biyihii baa doonta soo wada galay. Waxay noqotay in caagada ay noo dhiibaan, biyaha aan kaga gurayno Doonta.
doonta. Imise qof baa tihiin doonta?
Waxaanahay almost 30, xitaa looguma talagelin.
Oo Soomaaliya?
May, Soomaali shan Saddex baan ka nahay ama afar, inta kale waa Gaanees, dad aad oo weliba nooga xoog xoog weyn.
Nooc walba leh.
Dee bal Ilaah baan kugu dhaarshay, gaari qof mukhallasa wada oo booliska isgaranayaan oo ka cararaya, adigoo aad saaran tahay, bal dhexdaad ugu jirta ka waran, qolada gaariga saaran aad ka mid tahay, boolisna ku erinaya, gaarigana dee xawaarihiisu meeshuu doono uu marayo. Suu noo waday meel kaymuuna geliy, degu yidhi. Baabuurta way carareen, boorsooyinkeena, lacagaheena, wax dhan way la tageen. Amba qaadkay socdaalka ilaa iyo Addis Ababa ilaa iyo Mexico, 13 dal baan soo maray: Ethiopia, Thailand, Philippine, Turkey, Brazil, Ecuador, Colombia, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala, Mexico ilaa Maraykan. Waxaan aad u xasuustaa marka warbixinada iyo barnaamijyada aan samayn jiray, waxaan aad uga hadli jiray warbixino ku qotama tahriibta inaanay wanaagsanayn. Ninkii ka warrami jiray Oo tahriibta dhex fadhiya, weliba caagad saa biyaha ugu guraya.
Oo tahriibaya. Innaa lillaah.
Meel ay ciidamada deganaayeen derbigoodii baan ka boodnay. Waad garan kartaa meel xero ciidan ah sida loo ilaaliyo aad og tahay. Markii qof dib shacaba iska soo dhexgalo, wax kasta laga filan karaa. Xabada nagumaynan ridin, laakiin wixii ciidan xeradaa ku jiray ayaa na bacsaday, annagana waa ordayna. Qolada maafiyada la yidhaahdo, haddaad aragtay dhar cascas intii loo xiro ayaa silisya ama silsilada waaweyn lagaga xidhaa gacmaha, dhexda, lugaha.
Aad iyo
Nin immigrant ah oo maskiin ah oo gaajo ka soo cararay hadday u badan tahay, xaggee buu aadaya? Xaggees u baxsanaya? Gacan wuxuu isleeyahay Maraykankii baad la joogtaa, iyagaa nolol ku siinaya. Nigo labada gacmood baa layga xidhay, dhexdii baa layga xidhay, labada lugood baa layga xidhay. Qaab socodkaygii baa bedelmay. Markiiba maskaxda waxaa ku soo dhacday maafiyadii waaweyneed in maanta lasoo qabtay oo kale.
Qodobadii warkaynu gelaynaa, kusoo dhawow.
Salaamun min Allaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa ESTV xaruntiisa magaalada Minneapolis. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Alxamdulilah wallahi, ما شاء الله. Xaaladda ka waran? Aad baan u mahadsantay.
Maasha Allah.
Haye, ka waran xaaladda?
Aad baan ugu faraxsanahay, Khaalid, inaan isku aragno
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal.
Soo dhowo, waana kaaga mahadcelinayaa kulankaaga.
Thank you. Aad baad mahadsanid walaal. Mahadsanid walaal. Sanadadii ugu dambeeyey waxaa waddankan Maraykanka soo gaadhayay Soomaali tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha dunida, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo dariiq dheer u soo maray amaba hayaan dheer u soo maray sidii ay waddankan nolol uga raadsan lahaayeen. Soomaalidaasi waxaa qayb ka ah suxufiyiin tiro badan oo ka kala timid gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada Soomaalidu ay degto. Maxamed Soomaali waxa uu ka mid yahay Soomaalida ka timid dowlad deegaanka Soomaalida muddo haatan laga joogo 8 sanno, waxaana uu ka tirsanaa wariyaashii ka howlgeli jiray TV-ga ESTV, haatanna loo yaqaano SRTV, ee ku hadla afka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaynu ka waraysan doonnaa hayaanka dheer ee uu soo maray inuu soo gaadho waddankan Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis oo uu haatan ku nool yahay. Haddaba dariiqaasi dheer ee Soomaalida iyo weliba dadyowga kale ee ka imanaya gobolka Geeska Afrika ay u soo maraan si ay u soo gaadhaan Qaaraddan Amerika, gaar ahaana waddankan Maraykanka, ayaynu ka waraysan doonaa Maxamed Soomaali. Maxamed Xasan Xaashi, waxaad ka mid tahay wariyaasha Soomaaliyeed ee waddankan Maraykanka soo gaadhay, balse haatan muddo laga joogo 8 sano ka hor, kana yimid gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee waddanka Etoobiya. Dabcan Maxamed, nin saxafiya baa tahay, deegaankaasi ka soo shaqaynayay muddo dheer oo la wada garanayo, balse soo maray dariiqaa dheer ee loo soo maro sidii halkan loo soo gaadhi lahaa waddankan Maraykanka, maantana degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dadka Soomaalida runtii waxaa la xasuustaa in labadii sano ugu dambeeyey ay si qulqula ku soo galeen waddankan Maraykanka, iyagoo la sheego inay ka soo dhacaan deyrka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Haddii aad adigu sheekadaada bal noo bilowdo, sidee baad kaga soo baxday Etoobiya, qaaraddii Afrika, aad halkana ku soo gaadhay, iyo weliba dee waxyaabihii aad kala kulantay safarkaa dheer? Soo dhow, Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay, Khaalidow. Horta waa sheeko dheer. Ugu horeyn, Khaalid, waad mahadsan tahay, waana kugu soo dhoweynayaa Maraykanka iyo magaalada Minneapolis. Waa markii ugu horeysay ee aan warbixin ama war ku saabsan nafsadayda iyo socdaalkii aan kaga soo hayaamay magaalada Jigjiga kuna imid dalkani Maraykanka ama saxafi ama warbaahin aan siiyo.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Saaxiibkay Khaalid, aad baan kugu soo dhoweynayaa warbixintayda iyo Maraykankaba. Saad sheegtay, waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii dowlad deegaanka Soomaalida, TV-gii ESTV iyo idaacadda FM Jigjiga ee warbaahinta deegaanka Soomaalida ka howlgeli jirtay. Saaxiibo badan iyo akhyaar badan ayaa warbaahintaas igala howlgeli jirtay. Xilli 2014-kii, 2015-kii ayaa arrimo siyaasadeed iyo xurguf siyaasadeed ka dhex bilaabantay maamulkii iyo deegaanka Soomaaliyeed. Anigu siyaasi ma ahayn, laakiin saxafi baan ahaa. Saxafiyiinta xilligaa joogtayna qaarkood anigu aan ka mid ahaa waxay ahaayeen kuwo xogta dowladda u dhuundaloola, xogo badan haya. Markii qofkii dareen lagu arko inuu mucaarad amaba dowladda uu salowsan yahay, waxay ahayd in il gaara lagu eego. Anigu qonyar socod baan ahaa, mucaarad iskumaan arkayn, laakiin nin xog haya ayaan ahaa. Kadib saaxiibadii qaar ka mid ah xogaa dowladda dhaliilay waxay mutaysteen xabsiyo iyo dhibaatooyin badan. Dareenka markuu igalay, waxaan idhi, mar haddii saaxiibka loo xiir adna soo qoyso, fadhi kuma yaalle. Balse mar walba waxaan ku dadaalaya, maadaama xeeladda iyo xeerka Etoobiya aan garanayo, aamuska aad ay wanaagsantay inaad ku dadaasho markaad ficil samaynayso. Dadka Itoobiyaanka dabeecad waxay leeyihin, isagoo ku ag taagan adoo daydaya, waxaad odhanaysaa, "War maantoo dhan baan ku daydayay." Isaguu ku arkayay, anigu kuma arkayn buu ku leeyahay. Marka dantaada ma arkayn, ma maqlayn, ma oran baa la yidhaahdaa.
Waa Etoobiya.
Waa Etoobiya xaalkeeda. Marka fikirkaasaan haystay, danahayga hoos baan u watay. Xilli aan danahayga waxyaalo badan ii soo dhammaadeen ayaan Addis Ababa imid. Waxaan goostay tigidh u socda waddanka Filibiin, magaalada Manila, oo dhallinyaro halkaa joogtay ay ii soo saareen ogolaanshaha ardaynimada jaamacad ku taala magaalada la yidhaha Cebu ee dalkaasi Filibiin. Intaan magaalada Addis Ababa joogay, Addis Ababa waxay ahayd xarun lagu soo daadiyey sirdoon iyo dadka wax dhegedhegeeya. Qof kastoo loo arko inuu dowladda ka baxsanayo in la soo qabto, Jigjigana la keeno. Iskama waalin, waxaan wehel la noqday oon saaxiib la noqdan la fadhiistaa raggii sirdoonka ahaa.
Waa Addis Ababa dhexdeeda.
Addis Ababa dhexdeeda. "War Maxmed, bal warrar." "Waa fiicanahay." "Oo maxaad u soo gaaray?" "Inay howlo shaqaan u soo gaaray un baan ku helay." Habeenku tigirka ii jaran yahay, raggaa sirdoonka ayaan la fadhiyey. Habeennimadii sidii ayaan ku soo baxay. Waxaan ku nima yahay, howl baan soo qabsan oo idinku soo laabanayaa. Airportkaan soo galay. Airportka marka dareen cabsi intaa la iguma sii jirin. Dad waxaa jira listigooda ama magacyadooda airportka la dhigay oo dee siyaasiyiin iyo dad markaa xogo badan haye ay ahaayeen. Anigu iskuma tuhmay, laakiin wax kasta way dhici kareen. Markaan migrationka marayo ayaa gabadh xabasheeda waxay ku tiri migrationka joogtay, magac kaloo aan magacayga ahayn bay igu yeedhay, "War hebel, waa lagu waaysaa tahay." Marka xoogaa argagax baan galay. Waxaan sir, talow qoladii la sheegay baad ka mid tahay? Balse waxaan ku yidhi, "Hebel ma ihi." Way aamini weyda, "Maadaan hebel ahayn?" Qolo kale igu yeertay, "Miyuusan hebel ahayn?" Ma wuu egyahay baa layidhi. Sidii baa laygu sii daayay. Xoogaa xeelad kalena waan sameeyey, nin xoogaa diblomaasi aan iska dhigay.
Haye haye, labiskaad bedelaysa.
Labiskaan bedeshay, suud baan xidhay, calanka Etoobiya kan kilka iyo labadaba halkaa ku dhegsaday. Boorsada diblomaasiyiinta ay qaataanna ayaan qaatay.
Waxaad qaadatay.
Iyo sidii baan migration u dhaafay. Waxaan transit ku noqday magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Waxa uu destinationka ama meesha aan ku dambeynay markaa waxay ahayd magaalada Manila ee Philippine.
Waay, taariikhda marka aad ka soo baxday Etoobiya goormay ahayd ama aad howlgalkan bilowday?
Khaalid, waxaan ka soo baxay 2015-kii bishii sideedaad 23-keeda ayaan magaalada Addis Ababa ka soo baxay.
Waay, markaa Filibiin baad u socotaa?
Filibiin baan u socdaa oo markaasi ogolaansho ardaynimo aan ka helay, waxbarasho uma socdo. Hayaan safar tahriib baan ku socdaa.
Waa waxbarasho tahriib.
Waa waxbarasho tahriib weeye. Magaaladii baan tegey, dhallinyaradii ay soo dhaweysay, magaalo aad u kulul ayay ahayd. Dadka Filibiiniyiintu dadka madowga ah, qof haddii madow ku arka waxay ku arkeen madow Ameerikaanka inaad tahayba. 2 bilood iyo badh baan joogay. Markiiba howlgalkii waxaan galay qaabka loo baxayo, maadaama dhallinyaro badan oo xogtooda aan ahay nin Maraykanka soo gashay oo Filibiin ka soo baxday ay jireen. Nin kaloo saaxiibkii hadda halkan ila jooga ayaa hawsha isla galnay. Isaga Soomaali buu ahaa, baasaboor Soomaali buu watay, anna Etoobiyaan baan watay. Qorshihii qola Filibiiniin iyo Nigerian isugu jira oo mukhalisiin ayaa hawsha noo galay. Almuhiim, muddo 2 toddobaada safaaraddii Ecuador baan fiisada ka xaraysanay ayaa nala soo xiriirtay, interview yar ba ila yeelatay, dan fiisada waa la isay. Almuhiim.
Waa waddanka ku yaala Latin America.
Latin America. December 20-keeda ayaan filaya inay ahayd ayaan waxaan ka soo baxay magaalada Manila. Waxaan transit ku noqon doonaa Istanbul, Turkiga, iyo Sao Paulo, Brazil. Meeshaan markaan ka soo degnay magaalada Istanbul, muddo 6 saacadood ayaan transit ku ahay. Xilligeeni marka la soo gaaray diyaaraddii, xagga geejkaan u dhaqaaqnay. Wiilka waxaan ku yidhi, bal anaa tijaabinaya. Waxaana ku wada hadalnay hadba kayaga in uu ku hormaro si labadeennaba aanay u galaafan xaaladda iyo socdaalka uusan nooga kala taalmin.
Waan loo fahmin inaad wada socotaan.
Aana loo fahmin. Balse waxaan iska dhigaynaa dad reer magaal ahoo ilbaxiin ahoo aad u safri jiray oo aad u dalxiisyaal u ah qaab labiskeena iyo howlaheena. Migrationka markaan tegay, baasaboorkiisaa u eegay nin. Markaa dareen waxay galay dadka Turkida ama dowladda Turkidu waxay aad u ixtiraami jirtay dadka Soomaaliyeed ama baasaboorka Soomaaliga.
Waa waqtigaa.
Xurguf siyaasadeedna Etoobiya malaha kala dhexaysay baan u maleeyey. Baasaboorkiisaa u eegay, Etoobiyaan inaan ahayaba arkay, fiisadeeda wuu arkay. Wuxuu yidhi, niyahow, Brazil baad transit ku tahay 9 saacadood, marka waxaad u baahan tahay transit visa, fiisa aad kaga sii gudubtid Brazil. Haddaadan haysan, diyaaraddan kaa reebaya. Wardiiniyahow, businessman baan ahay, opportunity business halkaa ka jira fursad usoo yeeshay.
Markaa ganacsadaad tahay halkaa joogto?
Ganacsadaan ahay.
Saasaad ku matalaysaa?
Sidaasaan ku matelayaa. Wuxuu oranaya, wax kasta ahaw, sharciba meesha Turkish Airways u yaalla ma raaci karta, halkaa fadhiiso, dadka ha baadargarayn ee dadka ka joog. Xaaladdu way igu adkaatay. Ninka saaxiibkii on dhididayaan arkay xaaladda ku adag tahay. Way isleeyihin, ninka Maxamed waa la reebay, adna waa lagu reebayaa. Nin markuu baasaboorka saa ugu dhiibay oo Soomaali la arkay, oh maasha Allah, from Muqdisho, Soomaaliya, go go, bale xitaa fiisadaas lama eegin. Halka cuqdad baa iga gashay.
Halka waxaad aragtay Soomaalinimadii ama baasaboorka Soomaaliga inuu qiimo ka leeyahay.
Qiimo markaa inuu ka leeyahay Exactly.
Turkiga dhexdiisa.
Niyow, markii howlihii dadka oo dhan wada xaroodeen ayuu wuxuu yidhi, niyahow, ma Filibiin baan kugu celiyaa oo Manila saadsa baan kugu celiyaa?
Waay, diyaaraddan way tagtay.
Diyaarad weli way taagan tahay. Marka dareen Addis Ababa markaan soo baxay, intaan Filibiin joogayba warbixinno badan iyo websaydo badan baa soo qoray. Ninkii Maxamed ahaa, wariyihii dowladda ahaa, wariyihii madaxweynaha wuu baxsaday.
Baxsaday.
Addis Ababa ku noqoshada culays bay igu noqotay.
Markaa baxsad baxbatay dee.
Filibiin ku noqoshada way igu adag tahay. Waxaan choice qaatay, waxaan korniyow igu celiya Addis Ababa. So waa iska la baryey. Intaan soo soconaan korniyow, nin Soomaaliyeed baana, baasboorkaana waa wataa, korniyow, safarkan ha iga reebin, hanti badan waa iga soo baxday, wani waxba kuuma qaban karo, igu yidhi. De Ilaahay meesha waxbuu ka wadayo. Intaan sii socnayba Khaalid wuxuu igu yidhi, halka istaag. Markaan istaagay, meel buu galay, wuu ii soo laabtay, wuxuu yidhi, Maxamed, aaway boarding passkaaga? Waxaan kuri, idinkaa haystaa. Taleefon buu ku hadlay, Maxamed Xaashimaad haysaa? Haa, waan hayaa. Soo orod, buu igu yidhi. Khaalidow, Ilaahay cilmigiisa, markaan diyaaraddii saa u galay, less than 2 minute albaabkeeda waa la xiray, diyaaradda waa la push gareeyey. Anoo seat belt wixii sii xiranayaba
ayaabay diyaaraddii kacaysay.
Si waaba sii baxaysaa.
Daqiiqadihii ugu dambeeyay baad ka gaadhay.
Waan aamini kari waayey inaan diyaaradda saarnayo sii baxaya ilaa aan waddankii aan ka degay. Marka Brazil ba haddana transit ku noqonnay muddo 9 saacadooda, waxba nama odhan.
Marka safarkii aad isku diyaarisay ee Addis Ababa iyo Etoobiya may dhicin, ee waxay noqotay kaagii inaad sii wadato.
Kayga inaan sii wato Ilaahay dee uu qadaray.
Xaggee ku socotaa diyaaradda aad raacday?
Waxay ku socotaa Ecuador.
Ecuador.
Magaala la yidhahda Quito, caasimadda waddanka Ecuador ay tahay. Brazil baan haddana 9 saacadood transit ku noqonnay. Marka xogo badan baa nala siiyey aad waxa weeyaan hadallada ha badinina, gaabiya, su-aasha ladin weydiyo waxaan ahayn ka jawaabin. Sidii baa dhacday. Brazil waxba naguma adkin, pocket moneygeena waxaasina weydiiyeen. Sidii baan haddana ku soo degnay. Ecuador baan ka soo degnay. Ecuador marka kumaanan hakanba, hotel aan bookinsanay ayaan markiiba tagnay, waa seexanay. Subaxnimadii ambaqaadkii socdaalka ee rasmiga ahaa ee bilaa diyaaradda ahaa Ee safarka tuugnimada ahaa ee isqarinta ahaa ee basaska la raacayay ayaan bilownay. Bas baan waxaan ka soo raacnay magaalada Quito, xadka waddanka Colombia iyo Ecuador ayaanu soo istaagnay. Marka liisti baan wadanaa mukhalisiinta. Nin waxaa jira Soomaalidu ay ula magac baxday Axmed Muuse.
Axmed Muuse.
Magaciisa Axmed Muuse ma aha.
Waay, waa nin ula baxeen.
Iyagaa ula baxay magacyadii Laatineysku leeyahay. Markii halkaan tagnay, Axmed Muuse la hadalnay, waxaan u sheegnay inaan laba qof aan nahay oo saas ahnay, dad badana naga dambeeyaan. Qolo ayuu nagu xidhay oo Colombiyaan ahaa. Qoladii baa noo timid, xadka Colombia nageen, taxi bay nagu qaadeen. Niyo markaa tahriibo tahay, magac kasta lahaw, maamuus kasta lahaw, maal kasta hayso, waxaa tahay liitaa baa tahay. Meel waxa lagugu xaraynayaa aan munaasab ahayn. Sometimes waad isku qoslaysa, ma meeshaan ammaanta u dambaysan. Meel bay nagu xaraynayaan, busaa nala saaraya, ha soo kicina, ha soo istaagina.
Waa wariyahaagii madaxweynaha dowlad deegaanka ag taagnaa, ka soo warramayey, sharafta lahaa, magaca lahaa.
Wixii waa la iskala yimid.
Jigjiga markuu dhex maro la
Qola San Jose la yidhahda, Shakira la yidhahda, halkaana seexsaday. Hawl kale kuma jirno.
Waay, bustaad hoosta kaga jirta.
Busta Hoosta kaga jirna.
Hay, waana xabsi.
Waa guri dad ay leeyihiin guryaha lagu xareeyo.
Oo laakiin ay ku ilaaliyaan dadka tahriibayaasha.
Iyaga ku ilaashanaya, haa. Lacag 250 bay naga qaateen. Waxaana la saaray truck, nin driver ah ayaa shirka hore naloo saaray, maadaama labadeenu shaki badan aanay dhacayn, dad badan oo aanan ahayn. Magaalo la yidhahda Cali oo magaalooyinka waaweyn oo ka mid ah Colombia ayaa naloo wadaa. Magaalada Cali baan tagnay. Cali baan 2 cisho joognay. Haddana xaafadda reere kale ay leeyihiin baa naloo geeyey. Waa laisu kaa dhiidhiibayaa.
Mukhallasiintii wey.
Mukhallisiintii. Qaarba 200, $150. Dadkaasna xoogaa dad aad u han weyn ma aha. $10 haddaa siisid, waxa weeyaan aad bay kugu mahad celin, muchas gracias bay ku leeyihiin. Magaalo kale haddana Medellin la yidhahda naloo gudbiyey. Meesha marka dhibaatada ka dhacayso magaalo la yidhahda Turbo. Medellin waa ka soo gudubnay, waa intaa waxa u dhexaysa laba laba cisho, saddex saddex cisho, afar afar cisho. Magaalo la yidhahda Medellin markaan ka baxnay, waxaana la geeyey Turbo. Turbada waa meesha la isku wada arko. Cid kasta, qowmiyad kasta, jaaliyad walba halkaas isugu wada yimaadaan.
Oo tahriibaysa.
Soomaali waxaan isku helnay saddex baan isku helnay: laba Etoobiyaana, laba Soomaaliya, laba Eritriyaana, dadkii East Afrikaanka ah, dad isbar garanaya. Dad kale waxay ahayn Ghaneys, Bangladesh, Hindi, Bakistaaniyiin iyo Colombian. Colombian aan dhihin, Cuban. Dadkaasna aad bay u tahriibaan. Habeenka haddaba safarkan uu bilaabanaya, Khaalid, waa habeenka ugu mucjisada badan bay ahayd. Ninkan Axmed Muuse wuxuu noo ballan qaaday in doon ay wataan alaabahan dadka ama life jacketska la yidhaahdo, oo haddii khatar ay dhacdo aad kaga badbaadi karto, jaakadahan aad ku dabaalan karto, in nala siinayo, doon weyna nala raacinayo. Bal samaynaan dhicin doomo yar yar ah, kuwa motoorka yarkaa saaran, oo marka motoorka aan lahayn baasha badeelka saa loogu riixo, oo 30 qof lagu saarayo, oo biyaha iyo adiga is arkaysaan, ayaa naloo diyaariyey. Marka dhibaatada habeen habeen baa marka dhibaato weyn nagu dhacday. Nin waxaa noo yimid Axmed Muuse. Eeg, meesha qofku ku yimaado wuxuu ku oranaya Axmed Muuse. Qolada Axmed Muuse oo dhan way soo yaacayaan, luqad ma jirto.
Nin walba koox buu wataa.
Nin walba koox uu wataa. Axmed Muuse marka uu yidhi waxaan soo kacay laba saddexdii Soomaalida ahayd, inta Itoobiyaanka, inta iyo dhowr Bangaladesh ah. Down yar ayuu na saartay, shirac wada dhooqa ah ayuu dusha naga saaray. Wuxuu yidhi hadlina. Less than 2 minute webiga jiinkiisa meel ku hareeraysan biyo intuu nagiistay baa ereyga ugu badan oo dhegtaada ay maqlayaan waxa weeye boolisiya. Mar haddaad maqasho boolisiya, xaaladdu way adag tahay, waa la kala yaaco wey. Boolisiya ayuu yidhi. Marka waa kala yaacnay, duurkii baan galnay. Waa qorshe naloo degay. Markii waxaa noo yimid rag gaangis ah, bastoolada iyo midiye ku habaysan. Ragga asxaabta ayaa lagu bilaabay garaacis.
Waa wadankee?
Waa Colombia.
Colombia.
Ilaaha markiisa waxba liima geysan, laakiin bastoolad baa halka layga qabtay. Waa dhallinyaro, weliba waxaa aad u daran dhallinyarada madowga Laatiinayska ah. Meel kastoo dadka madowga ay joogaan xoogaa waa iska yara dhib badan yihiin. Bastooladii markay nagu qabteen, gargaraacis bay nagu sameyn. Dhalinyarada Itoobiyaanka iyo laba wiil oo Soomaali dharbaaxyo feer baa lagu dhuftay. Wixii aan haynay bay naga qaadeen, moobayladii, lacagihii. Marka lacago badan lama qaato, toban toban, boqol boqol, konton konton, hadba meel lagu xadhaya. Adigu lacagaha intay awoodi karaan, iyagoo laftii way baqayeen, bay naga qaateen. 11-ka habeennimo ayaa meeshaan galnay, waa 11-kii PM. Halkan 11-ka galnay, waxaana laga soo saaray isla ninkii na soo dhibaateeyey oo dharka soo bedeshay ayaa 4-ta habeennimo noo yimi oo meesha naga soo saaray oo qolo kalena noo geeyey. Khaalid, yaan hadalka ugu daalinin. Colombia socdaalkeeda ilaa iyo meesha jungle-ka la yidhahdo lugta laga bilaabayo ee kaymaha ah, Waxaan u soo soconay muddo 2 maalmooda oo doon ah. Doontaas marka arrinta cajiibka ahayd waxay ahayd
Doonta markaa ma bad bay ka tallaabaysaa mise webi?
Waxa weeyaan bad bay ka tallaabaysaa, kadibna webi bay u gudbaysaa. Intaan badda ku jirnay ayaa mahiigaan roob ay yimid. Cirkii dhulkii baa isqabsaday, baddii baa kacday, biyihii baa doonta soo wada galay. Waxay noqotay in caagada ay noo dhiibaan, biyaha aan kaga gurayno Doonta.
doonta. Imise qof baa tihiin doonta?
Waxaanahay almost 30, xitaa looguma talagelin.
Oo Soomaaliya?
May, Soomaali shan Saddex baan ka nahay ama afar, inta kale waa Gaaneys, dad aad oo weliba nooga xoog xoog weyn.
Nooc walba leh.
Doontii baa biyaha ka guraynay. Qof walba wixii dee Ilaahay uu ku baryi karayay, wuxuu aaminsanaaba baryada Ilaah baa la galay. Qaar waa iska calool dabacsayn, oohin bay galeen. De marka ma ooyi kare, waxaan alla bari un baan badiyey. 3 cisho mise 2 cishaan ku jirnay, waxaan tagnay halkii ka bilaaban lahayd socdaalkii. Socdaalka aad buu u dhib badan yahay. Dad u bartay ma nihin socodka. Weliba deegaanada annagu aan ka nimi Soomaaliyeed waa dhul falaad ah, laakiin halkan waa buuro. Buurahaasina waxa ku laran waa dhooqa iyo dhiir iyo roob. Roob baa intaa da'aya, adoo halkaas sare maraya dib u soo noqonaysaa. Marka meesha masas waxaa ka jira, hadduu sidaa kuu soo agmaro malaha dee xaaladdaad adkaanayso, hadduu ku taabtan aad u dhimanayso. Waana loo sheegay waxa la masaskaasi haddaad is aragtaan, isku day inaad kala hormartaan dilka, haddii kale waad u dhimanaysaan. Intaan sii socnay, Khaalidow, socdaalkii aan bilownay, lafa ayaan ku arkayna bini aadan. Inaan nala socday mid ka mid a Soomaali ah, waxaa dhacay in wadnihiisa ay daciifaan, uu socon kari waayey. Dadkii oo dhan way naga tageen. Laba nin oo Gaaneysaa noo haray. Waxaan isku dayayaa inaan raggaasi ku dhiirado say u socdaan inaan u socdo, laakiin way igu adag tahay. Ninka Soomaaliya kama tagi karo. Isagaan la fadhiistay xogaa. Socdaalkan xilligaa wuxuu ku ficnaa wax hablaana lama socon, intaynu rag baan ahayn. Ninka dhallinyarada ahaa in badan baan u joognay, uu soo kacaa, haddana buurtii waa la fuulaya. Markaad fuushid buurta, inaad ka dhaadhacdo haddana xaalad adag wey, culays kale iyo dhibaato hor leh. Buurtii baan haddana ka daadegna. Adigu 2 habeen iyo maalin bay nagu qaadatay.
Inaad buurta ka degteen?
Buurtaa iyo dee jangalka iyo kaymahaas inaanu ka baxno.
Waana Colombia.
Waa Colombia. Waxaa ka jira bahalladaasi khatarta badan. Waxaa ka jira dadka drug dealerska ah oo dee xaaladooda iyo dowladda xurguf weyn ka dhaxaysa, gantaallo waaweyn haysta. Cabsidii gaangiska iyo bahladii iyo meel aad u socotay, meel aad ka socoto aad garanay, Dibna uma noqon kartid, horeyna meel aad ku socoto garan maysid.
Garanay.
Saan u socnay 2 maalmood ayaa waxaan ku soo baxnay webi iyo ciidamo nagu soo yaacaya. Waxaana lagu yidhi marka ciidamadaas haddaad is aragtaan, xaabsanina, gacan nabadgelyaad ku jirtaan, waa meesha nolosha idinku bilaabanaysa ciidamada Panama markaad is aragtaan. Waddanka Panamana badanaa waa Maraykanka waxa la yidhahda gacanta ku haya oo aad uga warhaya. Ciidamadii baa xerooyinkoodna geeyey, waraysiyaana laga qaaday, faraana laga qaaday. Dhowr cisho ayaa meelaha ku jira, dhowr xeraan loo kala gudbo. Waddankao dhan webi iyo baduu ka samaysan yahay. 2 cisho adiga 7 cisho aan joognay inaan Panama ka baxno. Waxaan u soo socdaalnay, warqad baana la siiyey inaan waddanka ka baxno ah, Panama ka baxno. Panama waxaa xad la leh waddanka la yidhahda Costa Rica. Costa Rica markaan soo galnay, si mukhallasnimo ayaan ku soo galnay. Tagaasi ayaa lacago ku bixinay. Tagaasidii waa la dareemay inay dad mukhallasiina wadaan. Booliskii Costa Rica ayaa baabuurtii soo dabagalay. Dee bal Ilaah baan kugu dhaarshay, gaari qof mukhallasa wada oo booliska isgaranayaan oo ka cararaya, adigoo aad saaran tahay, bal dhexdaad ugu jirta ka waran, qolada gaariga saaran aad ka mid tahay, boolisna ku erinaya, gaarigana dee xawaarihiisu meeshuu doono uu marayo. Suu noo waday meel kaymuuna geliy, degu yidhi. Baabuurta way carareen, boorsooyinkeena, lacagaheena, wax dhan way la tageen. Booliskii waxay isku dayeen inay qoladaas soo qabtaan. Annagu dib baana loogu soo noqday. Muddo waan diidnay inaan kaymihii ka soo baxno. Habeenkii bay gaadhay, diyaaradaa la soo kaxay, helikabtaro. Dusheeda layrar waaweyn baa lagu qabtay. Marka waxaa la isku dayayaa in English af Spanish nagula hadlo, la yidhaahdo wax dhibaa laydinma geysanayo, waan idin badbaadinaynaa, tuuga ayaa rabtay inay idin disho, isdejiya. Dadka xoogaa Isbaanishka yaqaanay ayaa waxay yidhahdeen, warniyo xaaladeen waa sahlan tahay, ina soo saara. Waan soo baxnay, waana la soo kaxay, caasimaddii waddanka la yidhahdo Costa Rica ayaana la geeyey. Muddo 20 cisho ayaan ku xidhnaa. Qolo UN taa noo timid, sawiray naga qaadeen, interview nala yeesheen, kaarar UN aa nala siiyey oo nalagu yidhi waddanka haddaad joogi kartaan jooga. Annagu de waddanka uma soconno, qorshaha ayagu Waa Maraykan.
Waa Maraykan.
Costa Rica kaar bayna siisay. Isla marka kaarkaan helnay, horeyba haddana kaga soo baxnay. Khaalidow, waxaan haddana soo aadnay waddanka la yidhaha Nicaragua. Nicaragua xilliga aad bay u adkayd.
Xilligan dhallinyarada hadda soo gashay Nicaragua ka soo wada degeen. Laakiin annagu xilligee Nicaragua hadday ku qabato way kuu dhammaanaysaa, ama dalkii aad ka soo bilowday Ecuador ahaa waan ka soo bilowday ayaa laygu celinaya, ama halkaasaan xabsi uga jiray weligeyba. Marka waxaa la sameeyaa immigrationka laga baxsadaa, waa la dhunta, duurkaasaa la galaa. Ciidamaha ceyrsaday, wayna qabteen, markii dambe wayna sii daayeen, warqad yar baana lasii waddan kaga baxa layidhi. Marka Honduras iyo waddamadaasi ma dhib badnayn. Honduras Maraykan baa jooga, interview baa lagula yeelanaya. Kadibna Guatemala. Guatemala haddana dhibaato kale naga raacday. Nin waxaa nala socday Senegalesa, xoogaa afka yaqaanay. Annagu dadka Eritreyaanka iyo Soomaalidu wax kastoo la yidhi lacagta way bixiyaan. Dadkan kale Afrikaanka lacagtu way ku adagtay inay bixiyaan. Wuxuu la murmay ciidamadii Guatemala. Muran kadib waxay yidhahdeen, "Niyow, ma tegaysaanba." Waxaanu joognaa xadka Mexico iyo Guatemala. Wayna qabteen, waxay nagu celiyeen Guatemala City. Iyadana bil baan ku xidhnay. Bil kadib markaan soo dhammaysanay, warqadayna soo siiyeen, deet sidii baan ku soo baxnay. Mexico ayaa sidii ku nimid. Ambaqaadkay socdaalka ilaa iyo Addis Ababa ilaa iyo Mexico 13 dal baan soo maray: Ethiopia, Thailand, Philippine, Turkey, Brazil, Ecuador, Colombia, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala, Mexico ilaa Maraykan.
Waay, Maraykan baad soo gaadhay.
Aad iyo aad.
Intaynan Maraykan saa kusoo gaadhay aynan u gelin, Maxamed, oo runtii dee aad dariiqaa dheer u soo martay, sheekooyinkii kugu naxdinta badnaa maxaad nooga xusi karaysaa, amaba wadamadii kugu adkaa xagga safarka markay noqoto?
Nin horta waddanka iigu adkaa oo runtii aan marnaba qalbiga ka baxayn oo waddan Colombia ahaa. Waddan Colombia dhibaatooyin badan ayaan kala soo kulannay xagga gangiska. Markay nala kulmeen waxay ahayd xilli aan naftayda aan ka samray iyo xilliga doonta aan saarnaa. Waayo doontu mid u samaysan ama qaab loo sameeyey ma ahin bini aadan lagu qaadaba. Qofka naaquuda ama qofka wada xilligaasi inuu ku kalluumaysan baa loogu talagalay. Awood uma lihid inaad ka boodid. Xilligaa waxaa naloo sheegay doontii maanta ka horeysay in dad ay la degtay ilaa dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen. Xilligaas waxaan idhi, waxaan aad u xasuustaa marka warbixinada iyo barnaamijyada aan samayn jiray, waxaan aad uga hadli jiray warbixino ku qotama tahriibta inaanay wanaagsanayn. Ninkii ka warrami jiray Oo tahriibta dhex fadhiya, weliba caagad saa biyaha ugu guraya.
oo tahriibaya. Inaa lillaah.
Aad baan runtii isula yaabaa meeshaan ka imid, muuqaalka iyo milgaha Iyo magacaan lahaa iyo maanta meesha aan marayo oo maantana laleeyahay "Amigo rapido" baan ka xasuustay.
iyo magacaad lahayd.
"Amigo rapido" waxa waryaha soo carar, policía, mucho problema.
Waa baxsad.
Baxsad. Maanta dhan waxa weeye waxaad ku dhex jirtaa gacan aad u adag aadan ka baxsan karin. Xilligaa doonta aan saarnaa iyo xilligaa ma aragtay aan gaangisna qabsadeen iyo jangalka markaan maraya lafa binaadan aan la kulmo iyo Ninkaa saaxiibkay marka wadnaha laga qabtay oon meelna ka aadi karin.
ayaa kugu naxdin badnaa.
Ani maanta xaaladda waa u dhammaatay. Meelaad ku dardaaranta ma joogtid, meelaad telefoon ku soo dirtay ma joogtid, meel ehelkaaga aad tiraahdo waa nabad qabaayo waa dhintay ma joogtid.
Joogtid.
Mar haddaad halkaa ku dhimatay, cid xitaa soo gelaysa ma jirto, dowlad baana soo gelin, bahalladu maad is arkaysaan, lafahaagana halkaasi ku qalfoofayaan.
Waay Maxamed, bal waxaad ka warantaa dhaqanada kala duwan ee dadka aad la kulanteen, hadday noqoto dhanka cuntada, sidee baad wax u heli jirteen? Lacagahoo kale sidee baad maaragtay idinku soo gaari jireen? Waayo waxaad ku safraysaan lacag baa mar walba u ah saldhig. Marka qaab nooceeyaa baad howlahaas idinku hirgeli jireen?
Nin horta waxaa marka ugu horeysa magaalooyinka iyo meelaha mukhallaska uu joogo aad ka socdaalayso, meesha aad tegaysa iyo meesha aad ka tegayso, mar walba waxaa jira connection baa jira, isku xidh baa jira. Intaa safarka aad ku jirtid, waxyaabaha aad cuni lahayd, biyahaaga iyo waxyaalo yar oo energy ah boorsadaad ku qaadanaysaa. Markaad magaalo tagtaan, hoteelka aad ka degtid ama mukhallaska aad la kulantid baa wixii lagugu soo dirayaa. Taasoo aad bay horta u sahlanayd, waxa aad u dhib badan ma ahayn. Cuntada iyo dadka, nin dadka Latineska horta marka loo fiiriyo dad aad u dhib badan ma aha, waa dad very peaceful ah. Markay ku arkaan immigranta negro intay ku yidhahdaan bay aad waxay u cunaan bahashan digaagadda ama chickenka aad u cunaan. Waxay haystaan way ku siinayaan. Qofka miskiinka in loo gargaaro aad bay maaragtay u yaqaanaan. Magafayaasha marka layga sheekeeyo xagga Liibiya dadka ku rafaadsan ee dhibaatada muuqaalada markaan ka daawado, halkaan isku arki maysaan ilaa iyo the gangs aad la kulanto Colombia meel la mid ah ay kugu haleelaan mooyaane. Laakiin dadka sidiisa kale waxba iskuma mashquulaysaan, dowladda iyo dad gangs inay ku dhibaateeyeen mooyaane.
Waay, marka baabuurta aad raacaysaan ee laydin waday dariiqa dheer aad marayseen, hadday tahay Colombia, Honduras, Brazil aad soo gaadheen, kolba gaadhiba gaadhi buu idin dhiibayey, dooniba doon bay idin dhiibaysay. Bal ka waran, ma waxaad caadi baad baabuurta u raacayseen mise meel hoose oo waxa weeye qaab noocyo baad baabuurta u raacayseen?
Anigu tahriibta marka loo eego, aniga inaan keliya wada socno sideedaba way ka sahlan tahay marka dad group aad ku wada socotaan.
Badanaa basas baan raacaynay. Weli meel ama container ah ama meel kalena lama gelin, meel caadi aan raacaynay. Mar walbana waxaan ninkaa saaxiibka ku dardaaranay inaanan iska dhigin dad tahriibiyaal ah, inkastoo dadka aan ka duwannahay muuqaal ahaan oona laga dareemay, haddana qaab labiska iyaga, qaab maaragtay daba dadka markayna eegayaan oo indhaha eye contact nagu samayno, mar walba inaan iska dhigno dad flexible oo Hore usii joogay.
oo waddanka hore usii jooga.
Booliiska markay soo galaan waxay markiiba ku weydiinayaan sharciga. Sharcigana ma wadano. Markaa wuxuu afgarasho ku weydiinaya.
Sharcigiina maxaa ku dhacay?
Sharciga wuxuu nooga dhammaaday fiisadii Ecuador. Ecuador ma fiisa ka haysan.
Marka baasaboorradii laakiin waa sidataa?
Baasaboorradii waxaan ku tuurnay Colombia.
Maxaa loo tuuraya baasaboorrada?
Waxaa loo tuuraya dareen ah, laakiin markii dambe aan ogaaday inaanan waxba ka jirin. Waddamada qaarkood markii xaqiiqda laga hadlay, iyada lafteeda way suurageli kartaa, macquulgal way noqon kartaa. Waddamada qaarkood mar haddii dukumentigaaga dalkaad ka timid ay helaan, waxa u sahlan inaanay kuwa ogolaan dalkooda inaad martid, ay dalkii aad ka timid safaaradda ay la xireen, deportation ay kugu sameeyaan, safarkaaga dib laga soo bilaabo. Sidoo kale Maraykanka markaad timaadidna, mar haddii sharciga laguu diido, waa sahlan tahay in deportation lagugu sameeyo, maadaama sharcigaaga la hayo, baasaboorkaaga. Walaac noocaas oo kalea jiray, saasaa la isaga tuuraa oo halkaa maaragta looga yimaada.
Sababta waa taa.
Sababta taasay u badnayd, laakiin wax na weydiiyey maba jirin. Qof kasta wuxuu ku oranay dukumentigaaga iyo sharcigaa keen, ID kaarada iyo shahaadooyinkan u dhiibi jirnay. Marka inta anagu baska aan soo fuulay labadayda waxa weeye shakhsi wada socday, wax meel gaara maan jirin, laakiin dadka aan maqalnay wax la soo gelinaya kontaynaro gudahooda, meelaha meel aan dee wanaagsanayn oo runta qofku xitaa ku neef qabatami karo, ku dhiman karo ayaa la soo saarayay. Dadka naga dambeeyay dad badan meelo dhibaato soo maray way jiraan, laakiin aniguna lama.
Ciidamada aad la kulantay, ciidamada dalkee baa kuugu dhibaato badnaa amaba kuugu su'aalo badnaa amaba sheekooyin idin dhex maray aad ka xasuusan kartaa?
Waddamada niyahow, Colombia iyo waddanka la yidhaha Nicaragua. Colombia waxa weeyaan markiiba waxay ku weydiinayaan lacag, isagoo sharci ku weydiinba wuu og yahay inaad sharci wadan. "Dinero" buu ku leeyahay, "Amigo, dinero", lacag sii. $10 iyo $20 haddaa isaga dhiibtid, iska kaa sii daynaya. Sidoo kale waxaa dhacday new nafta markaad la cararaysid waxyaalo badan baad la kulmaysaa. Ecuador, meesha la yidhahdo Nicaragua, way adkayd. Waxaana looga sheekeeyey dad 2 bilood, 3 bilood xabsiga ku jiray. Waxaan ku dadaalnay si aynan noo qaban qolada immigrationka, ciidamada laysku dhiibaa bari, ciidamada militariga ayaa laysku dhiibaa. Immigration waa laga baxaa. Marka waxaa jirta meel ay ciidamada deganaayeen, derbigoodii baan ka boodnay. Waad garan kartaa meel xero ciidan ah sida loo ilaaliyo aad og tahay. Markii qof dib shacaba iska soo dhexgalo, wax kasta laga filan karaa. Xabada nagumaynan ridin, laakiin wixii ciidan xeradaa ku jiray ayaa na bacsaday, annagana waa ordaynaa.
Ma xeradii militariga u daadatay?
Xerada militariga intaan u daadana haddana kasii boodnay. Ma garanayna marka inay xero militari tahay. Ciidana nagu soo yaacayaan argay, marka waan cararnay.
Xeryo ciidan baad gashay?
Xero ciidan. Marka way nala hadlayaan. Dee sidaan u egnay, Khaalidow, dee ma qiyaasi karo. Waxaanu ka tagnay bini'aadanimadii. Dee xawayaanna maanan noqon. Markii baa naga jeexjeexmay, muuqaalkayga bedelmay, dad haraadan oo gaajaysan baan nahay, cabsida ay noo dheer tahay. Ciidamadii marka waxay ku dhawaaqayaan: "Isdejiya, waxba idinma gaarayaan, waxba dhibaatadiisa idin soo gaarin, isdejiya." Waana la qabtay. Ninkii sargaalka saray baa wuxuu yidhi: "War wax siiya dadkan masaakiinta ah, dhafarxumada ka muuqata, war bal soo nooleeya." Cunto iyo sharaab waxbayna siiyeen.
Gaajo iyo rafaad.
Haa. Marka waxay nagu yidhaahdeen: "Waxba laydinkuma samayna, immigrationka laydin geyna, warqad baa laydin samaynayaa." Sidii bay sameeyeen. Immigrationka nala keenay, meel qolal yar yar ah ayaa nalagu xariistay. Adigu mar walba la xariista ayaa tahay, ciddii ku qabsataba meel bay ku geysanaysaa. Dowladdaasi waa dal iska gaajaysan oon waxba haysan. Lacaga 100 100 dollar naga qaadeen, warqadayna siiyeen. Sidii baan adigu waddankaasa marka haddii la yidhaha waddamada kuugu dhibka badnaa markii la weydiiyo, Nicaragua iyo Colombia ahayd.
Ayaa ugu badnaa. Way Mexicaad soo gaadheen. Waddankan Mexico waxa weeye waddankan jaarka la ah Maraykanka, waa halka dadka inta ugu badan ay ka soo galaan waddanka Maraykanka. Markii aad Mexico soo gaadheen ee aad Maraykanka soo gelayseen, qaab noocii horta Maraykanka loo soo galaa? Dadka badan waxay idhahdeen deyr baa laga soo dhacaa. Xilligaagii way fogeed oo 8 sano ka hor bay ahayd dabcan. Tan deyrka waynu ku noqon doonaa. Adigu saad ku soo gashay?
Khaalid, waa saad sheegtay walaal, way kala duwan yihiin qaab u soo gelidda Maraykanka xilligeygii iyo xilligan, way kala duwan yihiin. Horta Colombia meesha la yidhaahdo, Guatemala iyo Mexico waxa la iskaga soo kala gudbaa taayaradan la buufiyey, dusha wax lagaga xardhay ayaa lagu soo saaraya, meel yaro webi ayaa lagu soo dulmarinayaa. Mar haddaad Mexico soo gashid, mayrasho ayaad bilaabaysaa, deganaansho, yani waxaad dareemaysaa inaad soo badbaaday.
Xero waxaa jirta marka nalagu xareey, dadka lagu xareyn jiray oo Maraykan gacanta ku hayo, waraysi lagula yeelanayo. Waxa weeyaan ilaa 7 cishaad ku jiraysaa. Warqadaa lagu siinay, warqadda markaa diyaaraddaad ku raacaysa xadka Maraykanka, xagga Texas iyo xagga California, xadadka ay kala leedahay Mexico ayaad kaga degaysaa. Maraykanka xilligaasi marka magaaladan la yidhahdo Tijuana ee dhinaca California, magaaladan San Diego xadla leh, ayaanu diyaarad u soo raacnay. Halkaasaan kaga degdegnay. Waxaa jirta marka laba line: line-ka sharci dadka sharciga haysta iyo line-ka dadka non documented ah, dadkaan sharciga haysan. Line-kaasaad gelaysaa, line-kaasi waa lagu waraysanaya, dan gudaha lagu gelinaya. 2 cisho, 3 cishoad meeshaad joogaysa, waraysa lagu leeyahay, sawir lagaa qaadaya. Kadib baa waxaa lagu astaynayaa xabsiga amaba detention-ka, xarunta lagugu hayn doono oo maxkamadaha aad ku mari doonto. Khaalid, arrinta igu yaabka badnayd halkaas waxay ahayd, horta qol yar baa waxaana lagu soo xareeyay almost dad gaaraya 100 ka badan. Baca yaro yar oo loogu talagalay qaboobaha iyo kulaylaha kaa celinaya lagu odhanayo, ood huwanaysa oo go'ad ka dhiganaysa. Filimaantan qolada maafiyada la yidhaahdo haddaad aragtay, dhar cascas intii loo xiro ayaa silisya ama silsilada waaweyn lagaga xidha gacmaha, dhexda, lugaha.
Aad iyo
Nin immigrant ah oo miskiin ah oo gaajo ka soo cararay hadday u badan tahay, xaggee buu aadaya? Xaggees u baxsanaya? Gacan wuxuu isleeyahay Maraykankii baad la joogtaa, iyagaa nolol ku siinaya. Niyo labada gacmood baa layga xidhay, dhexdii baa layga xidhay, labada lugood baa layga xidhay. Qaab socodkaygii baa bedelmay. Markiiba maskaxda waxaa ku soo dhacday maafiyadii waaweyneyd in maanta lasoo qabtay oo kale. Waxaana Maraykanka waxaasoo show off-nimada iyo waxaasoo culays uu samaynaya, wiil yaroo immigrant soo galay.
Maxay uga jeedaan?
Maxay uga jeedaan? Niyo markii nala xidhxidhay, basas baa nala soo saaray annagoo silsiladaysan. Xero ku taalla, xarun ku taalla magaalada San Diego ayaa nala keenay. Habeen baa halkaa ku jiray. Habeen labaadka ayaa nala soo qaaday. Waxaana la keenay magaalada Los Angeles u dhow oo detention ku yaallo oo Adelanto Detention Facility ama detention center la yidhaah ayaa nala keenay. Halkaas waxaan ku jiray 4 bilood, adigu almost 5 bilood baan ku jiray.
Marka maxaa lagugu soo qaaday markan aad soo gashay Maraykanka?
Maraykanka markaan xadkii soo galay, bas baa laygu soo qaaday.
Oo lagugu keenay goobtii lagugu xidhay?
Goobtii laygu xiri lahaa baan laygu keenay.
Marka aad wax deyra kamaad soo dhicin?
Deyr kama soo dhici. Marka xilligaa deyrka waxaa ka soo dhici jiray dadka Chinese-ka ah iyo Hindida, oo badanaa waxaa la yidhahdaa dadkaasi maxkamad ma maraan, sharcina ma raadiyaan, warqadda shaqadun bay raadiyaan, waddankay ka shaqaystaan, dan kale kama laha. Ruuxaasi lama xiro. Hadduu deyrka ka soo dhaco, lacag bond la yidhaahdo oo damiin la yidhahdo laga dhiga, 100,000, 50,000 baa laga dhiga, waa la sii daayaa. Laakiin annagu Soomaalida ama dadka kale Afrikaanka xadkay aaday u soo geli jireen.
Way isdhiibayaan iyagu.
Way isdhiibayaan.
Xabsigii baad
Xabsiga marka xilligaa ma jirin dadka hadda soo galay ee layska soo daynaya ee Nicaragua ka soo degaya ma jirin. Xabsi baad gelaysa oodan ka baxayn. Dharka waa lagaa saaray, uniform blue ayaa lagu xirayaa. Dadka marka halkaa ku xiran, qofba waxa darajada uu ku xiran yahay ayuu la dariis yahay. Annagoo qoladana soo galootiga ah, dhar blue ah oo uniform blue ah lagu garto dadka sharciga u xiran ayaanu dharkaasa loo xiraa. Dadka drugs-ka iyo waxyaalaha loo xiro dhar yellow ah ama la yidhaahdo orange ayaa loo xiraa. Dadka marka criminals-ka oo dhibaatooyin geystay ama dembiyada waaweyn geystay, qoladaasi waxaa loo xiraa dharka red-ka ah. Marka layskumaba dhex daraba, qolaba meel bay ku xiran tahay. Muddo 5 bilood ah nolol isku mid ah, cunto isku mid ah iyo madal isku mid ah ayaan ku jiray. Oo waxba iska bedelay.
Adiga iyo Keligaa?
Keligay maaha. Dorm baa la yidhaha. Dorm-ku waxaa ku xiran 100 ama 200 iyo in ka badan, ilaa 300, 400 baa halkii dorm baa ku xiran.
Waa xabsi Maraykanka dhexdiisa?
Waa xabsi Maraykan dhexdiisa.
Magaaladee?
Waa Los Angeles ba wax yar u jirta, adiga waxay u jirta almost 20 miles. 20 mile bay u jirtaa.
Halka
walaal, qolka anigu aan deganahay waxaan isla deganahay sideed ruux, sariiro isdul saaran. Sideedayada ruux qof qof la diina ma jiro, qof qof la mida ma jiro, qof qof la afwa ma jiro. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah suuliga lagu xaajoonayo isla meesha ku dhex yaallaa. Markaan ku leeyahay qofku markuu tahriibaya ixtiraam badan looma hayo, wuxuu yahay maba jiro.
Waa Goobtii aad seexanaysa?
Goobta aan seexanayay. Xaalad adag baad kala kulmaysaa. Cibaadadaadii baa khalkhal gelaysa. Meeshaad ku dadka laysma taaban karo, laysma dili karo. Wixii aad tabanaysa ama aad dareemaysid qolada ofisarada u sheegaysaa. Muddo 5 bilood ayaa noloshaa ku jiray, laakiin haddana markii si loo eego wax dhibaataa ma qabin.
Yaa cuntada ku siin jiray?
Xorriyaddaas mooyaan. Cuntada fayl baa loo gelayaa. Hadda cuntadii ninka hilibka u bartay ee u bartay adduunka u bartay digir, cuntada digirta la yidhaahdo iyo galleyda la yidhaahdo oo qolada Laatineeska ay aad u cunaan Oo barafaysan oo baraf ah, qabow ayaa lagu siinaya. Marka waxaa jirta waxa la yidhahdo annagoo groceries, waxyaalaha cunto yar baan dalban jirnay, waxyaalaha noodleska, baastooyinka yararkaan dalban jirnay, aan halkaa ka cuntayn jirnay.
Wixii kale waxaa laga yaabaa inaanad garanayn.
May, haddaad xitaa garanayso maba kuu cuntamayaan, ma kuu dhadhamayso. Weightkayga markaan meesha soo galay xabsiga waxaan ahaa 65 baan ahaa, waxaan ka soo baxanoo 55 ah.
Aad buu u dhacay
Aad buu u dhacay. Dharkii 5 bilood kadib marka sharciga laga ogolaaday, darajooyin waxaa la marayay maxkamadda meeshay ku dhex taalla.
Marka Xabsiga adoo ku dhex jira ayaad maxaan ku dhahdaayey maxkamad maraysay?
Halkaasaad kayskaa ku diyaarsanaysaa, waxaad ku socotay, waxaad ka soo carartay, waxaad ka cabanayso. Qofba waxbuu ku socdaa, dad arrin siyaasadeed, dad arrin takoor, qofba waxbuu ku socdaa.
Sidii baad markaa yani xabsiga
Kayskii halkaa ku diyaarsay saddex arrimo ama saddex jeer baan maray maxkamadda. Maxkamadda ugu horreysay dukumentiga lagu qabanayay, tii labaad oo lagu dhagaysanayay waxaan anigu aan ka cabanayo, iyo tii saddexaad oo go'aan la iga qaadanayay. Maalinta marka iigu shucuurta badnayd oo runtii dareenkayga marnaba aanan cabiri karin waxay ahayd markaa meesha soo gala, dhallinyarada waxay yani niyadda iiga dileen maadaama baasboor Etoobiyaan ama Etoobiyaannimo ku socda inaanan sharci helin. Ay igu yidhahdeen, "Adoo Etoobiyaan sharci heli maysa, annagoo Soomaaliya oon dal haysanin baa sharci nala siin weynayo, sharci heli maysid." Waxaan ku oranayo dee Ilaaha baa anigu meesha ay keenay, Ilaaha meesha ay keenay awooddiisa aan ku jooga. Hadduu dee wax lii aan la isiininna, dee meel burbursan kama imaan, dowlad baan ka halkan ku laabanaya.
Waan ku noqonayaa Dalkayga ha.
Yahow, waa iska alla baryi jiray. Sharciyadayda iyo dukumenti aad baan u hagaagsaday, lawyer baan qabsaday. Maalinta marka aan soo baxayey, qofna ma naawilaya ama ma filay in ruux maxkamadda finalka tagay oo sharci soo helaya. Qofkaas waxa la yidhahdo, waxa la bixin jiray bond. Bondku waxa weeye lacag damiina lagaa dhigayo, 10,000, 5,000, 20,000, 30,000 ayaa lagaa dhigaya, kadibna waa laga soo fasaxaya. Marka annagu dad iska dee hayntooda yar tahay baynu nahay. Qofka haddii 20,000 la yidhaahdo, ehelka way ku aruurin karaa, lacagta waa lagaa soo bixin karaa. Laakiin haddii 50,000 ama 100,000 la yidhaahdo, Way adagtahay in lagaa bixiyo.
Way adag tahay.
Marka qofku wuxuu ku ducaysanayaa in 10,000, 15,000, 20,000 maxkamadda lagaga soo xukumo. Marka markaan baxay waxay yidhahdeen, "Waxaan ku rajeynaya insha Allah in lacag yar lagugu soo xukumo oo damiin lagaaga sii daayo." Aniguse wax ka weyn baan filanayaa. Markaan meesha tagay, waraysi dheer, waraysi dheer kadib, judgeka ayaa waxay tiri, "Maxamed waxa uu u qalmaa in sharci la siiyo marka loo erko kayska uu wato. Nin saxafi weeye, dalka uu ka yimidna marka loo eego xagga saxaafadda waa dalka labaad ee xagga saxafiyiinta lagu dhibaatay Etoobiya marka la arko. Iiraan baa ka horeysa," yidhahdeen. Xoga anigu aanan hayn bay ka warramaysay. Marka lawyerka dowladda oo ka doodayey in aanan u qalmin oo meelo badan iga marmarinayay ayaa waxay tiri, "Wuu u qalmaa, meel lagu celiyo ninka."
Sidii baad ku soo gashay dalka?
Sidii baa sharciga marka igu siisay. Marka sharciga marka lagu ogolaa, la yidhaha qofkan sharciga u qalmaa, magangeliya waa siinay, xabsiga kuma jiri kartid sharci ahaan. Meesha dowladda lacag ku bixisa, habeen kastoo aad joogtid kumanaan dollar baa adigu sababta lagu bixinaya. Markii waa inaad ehelkaaga wacatid oo xabsiga lagugu yimaado, laga soo saaro. 5 bilood kadib markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday in sharciga la isiiyey, waan u qaadan waayey, waan malayn waayey in de sharci la isiiyo wax weyn way ahayd, laakiin in xabsigii muddo 5 bilood aan ku jiro, 5 san iiga badnayd, inaan caawa ka baxayo. Markiiba ehelkayga ayaan ugu bashaareeyey oo runta aad ugu farxeen oo ay muddo badan naawilayeen. Niyahow, shucuur bay ahayd.
Arrin adag bay.
Dharkaygii 5 bilood ka hor aanan xidhanin ayaa lii ogolaa inaan xidho.
Maadaama aad dhar xabsi xidhnayd.
Dhar xabsi baan xidhnaa. Marka soo noqoshadii aan xabsiga, markii maxkamaddu waxay ku dhex taallaa xabsiga dhexdiisa ku taallaa, sharciga anigoo la isoo siiyey baan waxaan ku socdaa goobtii asxaabtaydii, dormkii baan ku socdaa, halkii dadka ku xariisnaayeen. Anoon albaabka ka gelin, ma muraayad waxaa jirta, muraayado layska arko. Dadka waxay weydiinahayeen imisaa lagu soo siiyey, inaan lacagta u tilmaamo 10,000 ama 20,000 wax idhaahdo.
Marka adiga lacag laguma Lacag ba laguguma xukumin adiga?
May, anigu sharciga baa la isiiyey. Waxba layguma xukumin. Asylumkaygii ayaa la ogolaaday, magangeliyadayda.
Magangeliyo doonkaagii.
Meeshii baan galay. "War Maxamed, iska waran," baa layidhi. "Imise lacag baa lagugu soo xukumay?" Waxaan ku oranayo free, sharci baa la isoo siiyey, caawan waan baxayaa. Runtii asxaab badan meesha aan ku bartay, Carab, Soomaali, Gaanis isugu jirta, oo runtii ila mid ahaa, isla dareen aan ahayn, aan aad uga xumaanayaa jira, waayo qof kastoo meeshan wuxuu u yimid inuu nolol abuurto.
Aadi sharci iyo nolol baynu ka helo.
Intaa meesha ku jiray, nin dhalinyaro badan oo isla soconay baa la celiyey.
Waay, yaa celiyey?
Dowladdaa celisay.
Sidee ku celisay?
Niyo waxaa jirtay xilliyadaas, sida la ii sheegay, Soomaalidu waxay ku dadaali jireen maadaama dal ay ku noqdaan aanay haysan safaarad, sharciyadooda laga helana aanay ka jirin waddankan, haddii maxkamaddu ay reject siiso inaan lagu hayn karin xabsiga, horey laga sii daayo. Baryihii dambe safaarad ama qunsuliyeed baa Soomaalidu la sameeyey. Deet waxaa laii sheegay in safaaraddii ay ogolaatay in qof kasta oo sharciga loo diido go homeka iyadoo ay siinayso.
Marka safaaraddii fududaysay ilaa dhowr kun oo Soomaali ah oo rag badan asxaabteeda ka mid ahaa oo xabsiyada Maraykanka iyo qaar aan soo galnay ayaa deportation lagu sameeyey oo dalka lagu celiyey.
oo xabsiyada Maraykanka ku jira,
Sida la ii sheegay, dhallinyaradaasi qaar ka mid ah qaraxyada Muqdisho ayay ku geeriyoodeen. Anigu marka la soo daayey, Facebookgaygii baan dib u soo galay, dadkii baan salaamay. Shucuur bay ila ahayd.
Waay, nolol cusub baad gashay.
Nolol cusub in adduunka la Maraykanka iima muuqan. Waay, already Maraykanka waa soo arkay. Maraykanka xiise iima hayo inaan arko.
Laakiin dadkaaga inaad dib isku aragtaan baa wax weyn.
Habeenkii igu horeysay waxaan aad ugu dadaalay bal horta inaan cunto cuno. Cuntada bini'aadanka ay cunaan.
Cuntadii aad taqaanay.
War meel ay geeyaan kuri, meel la yidhahdo all you can eat. Wax allaala waxaad doontaad cunaysaa la geeyey.
Aad iyo aad, buffetka.
Buffetkaa la geeyey. Aad baan habeenkaa u cunteeyey, habeenkaasna aad baan u seexday.
Cuntadii baad xustay.
Khaalid, marka Run ahaantii maanta halkaanaan fadhiyaa muddo 5 sano ama hadda waxaa laga jooga 8 sano.
Cajiib.
Sharciga ama baasaboorka waxaan qaatay sanad ka hor.
Maanta waxaa tahay American citizen waxay dhahdaan.
American citizen ayaan maanta ahay.
Maasha Allah.
New marka America.
Waxaad filaysay ma kala kulantay horta?
New su'aal aad u muhiimsan. America waa waddan aad u ballaaran. Dhinaca wanaagsan baynu eegaynaa. Qofka Soomaaliga markii wax la weydiiyo xagga negative ku ordaa. Halkan maanta aan fadhiyo waxaan ku fadhiyaa nabadgelyo iyo qurux, indhahayga aad bay ugu roon tahay. Wax cabsi ah xag Rabbi mooyaan bani aadan kama baqayo. Nin sharci loo wada siman yahay oo xornimo aad dareemaysid oo cidina maaragtay aan ku dhibaatayn karin ba horta ku noolahay. Faa'iidada koowaad. Midda labaad, waa meel qofka dhallinyarada iyo qof kasta hamigiisa iyo hankiisa uu ku gaari karo. Siyaasadda haddaad rabtid, Maraykanka heer baad kaga gaari karta, halka ugu sarraysaad ka gaari karta. Maanta habla inamo ayaa meelaha ugu sarreeya White House-ka ka shaqeeya. Ganacsiyo ayaa rag ay abuurteen malaayiin daalar maanta Maraykanka sameeyey.
Marka waa dadaalkaaga ku xidhantay.
Dad baa aqoontooda heerka ugu sarreysa Maraykanka geeyey. Qaarna waa homeless oo crime ayay ka qayb qaataan, waxbay dilaan, waana la dilaa. Maraykanka aniga waxaan ka filayey haa waan ka helay. Markaan Jigjee ka soo baxayey waxaan ka baqayey qof ila dhashay baan ka baqayey. Waxaan ka baqayey qof ila dhashay noloshayda inuu mar dambe uusan bannaanka uusan u soo saarin.
Oo xabsi oo kale aad
Xabsi aan galo oo dembiye aanan lahayn la ii sameeyo.
Waay, waa xaaladdii xilligaa ka jirtay deegaanka.
Waa Xaaladda xilligaa ka jirtay. Meel la iima roonayn. Waxaan ahaa shaqaale dadkiisa u shaqeey, dalkiisana u shaqeey. Khaladaad waa iga dhici karaan, bini aadan baana. Markaad dowlad u shaqaynayso waxyaaba adiga aan munaasib ku ahayn baad samayn kartaa. Wixii aan filanay waan ka helay oo maanta halkaan aan ku fadhiyaa. Dukumentiga waan ka helay oo sharciga waa ka qaatay oo maanta nin alxamdulilah sharciga haystaan ahay.
Waa adduunyada u safri karaya.
Waa ka noole, waa ku dhaqnay, balaayo ma qabo de maanta.
Waa shaqaystaa.
Dadkaasa la mid ah, waa shaqaystaa. Nabadgelyo na maanta waan haystaa. Waxaa ugu muhiimsan qofka hadduu nabadna haysto, caafimaadna haysto, shaqana haysto, sharcina haysto, wax ka maqan maanta ma jiraan.
sharcina haysto,
Dareen waa jiraa. Dhinac culayska markaan u nimaano, dhinac culaysyo badan baa jira. Nimco walba nusqaanteeday leedahay. Kan maanta malaayiinta haysta meel baa laga geliya culays, xagga qoyska laga geliya, xagga caafimaadka laga geliya, xaalado badan baa jira. Waxyaalo badan oo qoysaska Soomaalida, waxyaabo badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo waxyaalo badan iska bedela way jiraan. Maanta lacagta anigu aan samaynayo, bisha aan ku xisaabtamayo, waxaa dhici karta bisha markay dhammaatay lacagta inay isla dhammaato. Qof maanta Afrika jooga haddaan idhahdo bisha waxaan sameeya $10,000,
laakiin tobankiiba waan kharash gareeyay.
Tobankii oo dhan waa laisugu kay calculate gareeyey. Gaari qurux badan baa laysiiyey oo laygu yiri 2024 wey. Taleefonka ugu dambeeyaa la isiiyey. Intaba dayn baan ku wataa.
Gurigina waa deen hadduu doono.
Guriga waa dayn, hadduu dayn ahayna waa kiro. Kiradiisa ugu yar waa 2,500. Habeenka seexashadu waa igu yartaa.
Intaasaad ka fikraysa.
Nin waa soo tahriibay, waa faraxsanahay, sharciyadu waan haystaa. Laakiin haddana at the same time ma faraxsanin.
Farxaddii baa yaraatay.
Farxaddii baa yaraatay, hurdadii baa yaraatay, cuntadii dhadhan ma laha, hurdadii dhadhan ma laha, hawada dhadhan ma laha. Maanta haddaan dalka ku laabto, nin ciidan seexanaya, to be honest.
Waxa weeye markaa nimco waliba nusqaanteeda.
Nimco walba hadda meel walba cagaar wey, laakiin haddana ma dareemayo. Waxyaabaha hadda intaan kula fadhiyo waraysi aan ku siinayo, wax badan baa igu taagan oo biilala.
Bal ka waran.
Garanaysaa?
Marka waxa weeye qofku waa inuu diyaar garoobaa taana.
Marka waa inuu u diyaar garoobaa, Khaalidu. Marka hadda waa la soo galay.
Waxaa jirta, Maxamed, dhalinyaro fara badan oo imika soo gashay. Adiga tahriibtaadu way ka duwantay baa la odhan karaa. 2016 bay ahayd, 8 sano ka hor. Dhalinyaro badan oo cusub baa jirta oo ama sanadkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeeyey aad u timid waddankan oo kumanaan gaadhayso Soomaali iyo cid walba leh. Maxaad ku kala duwantihin?
Niyo waxaan ku kala duwannahay marka ugu horeysa waxa weeyaan mar walba, xilli walba, sanad walba Waddo cusub ayaa furanta. Soomaalidu waa oral society. Xogta ay maanta anigu aan helo markii waxaan gaarsiinay boqolaal Soomaali ah. Albaabkii furmaba qofka Soomaaliga waa ka warhaya, xitaa dadkii kale ee qowmiyadihii kale ama qabiilada kale ee Afrikaanta kale ayaa naga soo doonanaya xogihii. Horta waddadan furantay marka la eego way nooga duwan tahay Nicaragua inay ka soo degaan, Maraykankana 7 cisho gudahood ku soo galaan. In xabsiga aysan ku hakanin 5 bilood iyo 6 bilood lasoo hayninoo la soo daayay way nooga duwan yihiin. In durbadiiba ay noqdaan qof shaqaysta oo markiiba gaari qaata oo markiiba dadkii waddanka la midna way nooga duwan yihiin. Way nooga duwan yihiin waxyaaba badan, laakiin waxyaaba badan oo ay Ay ku adag tahay baa jirta.
Ku adkaan doontaa.
Xilligay marka loo fir ay fududayd qofki inuu sharci helo, inuu shaqo helo, in waddanka laga masaafuriintaasi ahayd. Qofku waa la soo daayey, waa shaqaystaa, laakiin aga fiican kuma taagna.
Sharcigii baan weli helay.
Sharciga weli ma hayo. Dad badanoo hadda soo galay helay way jiraan. Dad badan oo 2026 iyo 2027 ka loo ballamiyey maxkamadaa jira.
Sugayeen.
Xagga sharciyada marka loo eego, xilligayba kaga fududayd. Xilligaana walaac badan leh oo siyaasadda isbedelaysa oo immigrants waddan ku soo batay oo aad waddanka loo soo galay, siyaasadda Maraykanka oo ay noqotay inay ku baratamaan immigrantiga, dalkii bay baabi'iyeen, shaqooyinkii bay waxa weeyaan aad u dhibaateeyeen, waa la celinaya ninka hadda ku campaign gareyn Donald Trump oo kale. Cabsi dareen noocaas oo kale waa jira, laakiin Maraykanka mar walba mudnaanta wuxuu siiyaa qofka bini'aadanka dhibaatada haysata inaanu ku degdegin. Weliba dadka hadda soo galay warqado shaqaaleysiiya 5 sano ah. Sidoo kale waxaa la yidhaahdo temporary TP ama temporary protection waxa la yidhahdo, qofkaasi ka xanibi kara amaba ka joojin kara inaan la masaafurin baa dhici karta. Fursadahaasi way haystaan, dhaqaalo way sameeyaan. Dad hadda soo galay oo markiiba dalkii wax ka samaystay baa jira. Qof walba dalka siduu ku ahba Maraykanka ku noqonaya. Maraykanka waa nin wey marka la yidhahdo the female and male way, dadku waa dhadig iyo lab. Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa lab, ninku nin buu ka dhigayaa, gabadhu xitaa gabadh bay ka dhig buu ka dhigaya, laakiin haddii
Magaca Maraykan baaba dee.
Waddankan one exit, haddaad waddo khaldan aad ka baxdo, saad uga soo noqoto waddada saxda way adag tahay. Haddaad waddada xun aad martid, credit kaa xumaado, shaqada kaa xum, cid ku shaqaalaysiisan ma jirto. Dhalinyar hadda soo gashay.
Hal khaladood gasho noloshaada saameynaya.
Noloshaada saameynaya. Meeshan ugaas ku soo daynay ma jiro, garaad ma jiro, laandheere iyo qabiil ku soo daynay ma jiro. Waxaad mutaysata ayaad waddanka kala kulmaysaa. Marka dhalinyarada hadda soo gashay, dhalinyaro dadaashay baa jirta oo maaragle markii waxbarasho gashay, qaar shaqaysanaya oo hanti samaysanayaa jira iyo qaar runta nolosha ku adkaatay, waayo dad badanoo soo dhaweeyey mayna helin, ehel mayna helin, garab istaag badan maynan helin, wax loo yar u qabtay waayeen. Dhalinyaro isla hadashay baa jirta, waayo waddankan markii si loo fiiriyo ma sahlan. Meesha tolka guryaha layska seexseexanayo oo reerka layskala cuntayn jiro way iska adag tahay.
Waanaad nin walba isbixisaa.
Nin walba waa inaa isbixisaa. Marka culaysyadaasi dhalinyaro way la kulmeen. Sharci la'aantan waxoogaa walaac badan ku hayso way dareemayaan, aysan maanta aysan safri karin. Dad badan oo xaasas iyo carruuro ka yimid baa jira. Marka dareemada noocaas oo kale ah way jiraan oo sida sahlan ay ku soo galeen way u fiicantay. Anigu 5 bilood oo wax la'aana, shaqo la'aana, bilaa lacag ah, bilaa horumar ayaan xabsi ku jiray. Qaarna 2 sano iyo 3 sano xabsiya ku jireen, laakiin isagoo 5 bilood jooga ayaa laga yaaba dhaqaale inuu sameeyo, fursad inuu helo, hadduu hore wax u soo bartay waxbarasho inuu helo. Marka waxyaabo badan oo wanaag oo ay nagaga duwan yihiin waa jirta, waxyaalo badan oo adag oo ku adag tahay oo annagu xilligeena kaga fiicnaana way jirtay.
Waay Maxmed, intaanan waraysiga ama barnaamijka aanan soo xidhin, dabcan weriye caana oo laga garanayo deegaanka Soomaalida wakhtigii maaragtay TV-ga STV na ka shaqaynayey, warka muddo dheer akhrinaya baad ahayd. Bal maanta in yar haddaad dib inoo xasuusiso adigoo warka ku jira, dadka ku soo dhaweey wararkii ESTV aan SRTV, laakiin maaha.
Miyow sidii aan u hadli jiray?
Sidii aad u hadli jirtay ku soo dhaweey si dadku ay kuwa xasuustaan.
Sidii aan u hadli jiray. Sidii aan u hadli jiray. Hadda ninkayga laga yaab muuqaal ahaan waa isbedelay.
Laakiin codkiisa ma bedelin.
Laakiin codkiina weli joogaa laga yaabaa. Xilligii waxaan la hadlayaa xilligii qoladii i daawan jirtay ee codkayga ama erayadan isticmaali jiray aad u garanaysaa.
Erayadii baa loo baahan yahay. TV-guna waa ESTV hadda.
Marka TV-ga ESTV weye.
Qodobadii warkaynu gelaynaa, kusoo dhawow.
Salaamun min Allaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa ESTV xaruntiisa magaalada Minneapolis. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Khaalid Fodadi oo maanta kula kulmay madasha dadka isugu yimaadaan ee ku taalla magaalada Minneapolis, warbixin iyo waraysi dheerna iga qaaday. Kaga bogta page-ka Khaalid. Mahadsanideen.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Maxamed Xaashi, aad baad umahadsan tahay. Waanan kaaga mahad celinaya Maxamed Soomaali, weriye qiimo badan runtii. Waanan kaaga mahadinayaa waraysigaasi aad nagu siisay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka.
Waad mahadsantay, Maxamed.
Aad baad u mudan tahay. Thank you.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay weriye Maxamed Xasan Xaashi oo ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed ee ka soo tegey gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkan soo gaadhay muddo haatan laga joogo 8 sanno ka hor. Maxamed waxa uu iga warbixinaya, si aad wada arkayseenba, dariiqa dheer ee loo soo maro tahriibta in la soo gaadho waddankan Maraykanka, isagoo ii sheegay in uu soo maray waddamo gaadhaya 13 dal sidii uu waddankan Maraykanka u soo cagadhigan lahaa marun. Tan iyo waraysi kan la mid a, waa Khaalid Fowdhaadhe oo idinkala soo hadlaya magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka.